Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed waxay qarka u saaran tahay inay gacanta ku dhigaan ciidankii ka amar qaadanayay taliya Shubka iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadda kaabiga ku haya magaalada. Aadan Madoobe iyo sidoo kale kooxdii halkaasi ku sugnayd ee Villa Soomaaliya ay geysay cabsidii ugu weyneed ayaa soo wajahday Lafta Gareen iyo ciidankiisuna waxay wajahayaan ama ay cadaadiskii ugu weynaa saarayaan ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo iyo hareeraha magaalada, kuwaas oo lasoo warinayo inay gabeen inay ka difaacaan magaalada Baydhabo. Waxaan eegi doonaa saakay xaalad halisa oo mar kale ka taagan Baydhabo iyo ciidankii Lafta Gareen oo magaalada weeraray, dhaqdhaqaaqyo iyo xiisad culus oo halkaasi ka taagan, dowladda oo kicisay diyaaradda F-16 si loo duqeeyo ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ayaan kugula wadaagi doonaa warbixintan. Soo dhowaada, muuqaalkan like saara oo sii share gareeya. Lafta Gareen iyo kooxdiisu waa guuleysteen, waxayna ku dhow yihiin magaalada inay gacanta ku dhigaan. Weliba waxaa lasoo warinayaa qayb ka mid a magaalada inay gacanta ku dhigaan oo ay qabsadeen, laakiin inta ugu muhiimsan oo madaxtooyadii iyo sidoo kale ay ku jiraan airportkii ayaa la sheegayaa inay u harsan yihiin saacadaha soo aadanna. Xogo kala duwan oo aan helayno ama iyaga qudhooduba ay noo soo dusiyeen waxay sheegayaan inay suurtagal tahay magaalada inay gacanta ku dhigaan. Warbixinadii ugu dambeeyey saaka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaan kugu soo gudbinayaa 4ta daqiiqo ee soo aadan. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Aynu ku bilowno wararka saakay ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxay soo warinayaan Lafta Gareen iyo ciidamadiisii in magaalada ay qarka u saaran yihiin inay gacanta ku dhigaan. Dagaal culus oo cir iyo dhul ayay magaalada ku qaadayaan ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaana la sheegayaa inay suurtagalba tahay 20ka saacadood ee soo aadan magaalada inay qabsadaan. Sababta ugu weyn waxaa la sheegayaa rajaxumo soo wajahday ciidankii dowladda federaalka ee halkaasi ku sugnaa iyo kuwii yaraa ee ka haray ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen ama Aadan Madoobe beeshiisa, sabab la xiriirta in laga jartay mushaaraadkii iyo sidoo kale shidaalkii ay ku dagaalami lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa ayaa Aadan Madoobe uga siibtay galka Koonfur Galbeed, waxayna aaminsan yihiin in waa iska soo xireen galkaasi. Sidoo kalena hadda waxay qorsheynayaan in weerar kale ay ku qaadaan ama ciidanka Lafta Gareen weerarka ay soo qaadaan ay furinta uga baxaan si Aadan Madoobe loogala wareega Baydhabo oo hadda ay isku dhacsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Baydhabo waxay sheegayaan saakay in qaybo ka mida magaalada ay soo galeen ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen, iyagoo weliba weerar adag ku soo qaaday magaalada. Sidoo kalena xogta waxay intaasi ku daraysaa in xaalad xun uu wajahayo Aadan Madoobe oo asigu aaminsanaa inuu meesha sii haysan karo, awoodna uu kusii joogi karo. Lafta Gareen iyo xulafadiisa waxay u muuqanayaan hadda inay guusha u dhowdahay, sidoo kalena ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul xooggan oo ay ku doonayaan inay gacanta ugu soo dhigaan Aadan Madoobe iyo raggii halkaasi la geeyey. Haddii dagaalka ay sii wadaan, waxaa la aaminsan yahay inay suurtagal u noqon karto maalmaha soo aadan in magaalada ay gacanta ku dhigaan, sababtoo ah waxay xogtu sheegaysaa ama ay tilmaamaysaa in hadda ay soo badanayaan welibana ciidan hor leh oo ka tirsan kuwa Aadan Madoobe iyo kuwii Baydhabo ku sugnaa, dhammaantood ay u goosanayaan dhanka Lafta Gareen. Horey waxaan ogeynay saraakiil ka tirsan magaalada Baydhabo ka arriminaya qaybo ka mid a inay goosteen, ayna u goosteen dhanka iyo sidoo kale ciidanka Lafta Gareen. Mushaarad ayuu siiyaa Lafta Gareen, hubkooda ayaa u dhammaystiran, wax kastana waa u diyaarsan yihin ayaa la leeyahay, halka bilcagsigeeda kuwa kale ee dowladda federaalka ka amar qaata halkaasina ku sugan ay xogtu sheegayso inay gaajo iyo sidoo kale haraad ay halkaasi kula sugan yihiin ama ay la nool yihiin. Mushaarkii ayaa laga jartay tan iyo markii ay Lafta Gareen meesha ka saareen, waxaana intaa kuu dheer inaysan deegaanka ka soo jeedeen. Marka intaasoo caqabadood la isku daro, waxaa la leeyahay Aadan Madoobe iyo kooxdiisa suurtagal uma aha Lafta Gareen oo kursiga macaankiisa bartay inay Baydhabo ka difaacaan, waxayna u badan tahay in magaalada lagala wareegi doono maalmaha soo aadan, taasi oo ku noqon doonta ceeb iyo fadeexad sidii Lafta Gareen horey ugu dhacday oo 6 saacadood oo qura ayaa magaalada looga soo saaray. Mar kale waxaa la leeyahay Aadan Madoobe wax ka yar ayay qaadan kartaa in magaalada laga saaro, sababtoo ah asaguna nin dagaalmo aha.
Sidoo kalena ciidanka uu haysto waa ciidankii dowladda federaalka oo keliya mushaaraadkii laga jartay, baahina la nool oo aan wax mooraal ahayn. Sidaa awgeed waxaa suurtagala magaalada in laga qabsado weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Lafta Garan iyo kooxdiisa oo nala hadla waxay inoo sheegeen in 48 saacadood kadib ay suurtagal tahay magaalada inay gacanta ku dhigaan, sababtoo ah waxaa la leeyahay ama ay xogtu sheegaysaa ama iyagu qudhooduba sheegayaan in aysan aqbali doonin in meeshii laga kiciyey si nabad oo hufan oo Aadan Madoobe uu kasii taliyo, weliba si sharci darra ah, iyadoo la og yahay nooca doorasho ee Lafta Garan uu qabtay iyo nooca doorasho Aadan Madoobe uu qabtay inay same ahaayeen, ama xitaa tan Lafta Gareen ay ahayday new model loo qaateyna, halka bilcagsigeeda tan Aadan Madoobe la arkayay ama dadka Soomaaliyeed oo idil bay u muuqatay inay ahayday doorasho isku caanashuba keliyana Aadan Madoobe hal qof uu kula tartamay, qofkaasina uusan helin hal cod. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga muuqaalkana like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hogaamiyaheeni ku meel gaarka ahaa ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka maantana maaragtay geekan hayi wareejiyo haa hilka koogu sii ku bilaabay mahadnage intiisa hilkan haay lamaada balood iyo waa la jiraan. Runtii deganaansho badan maalintaas tawfiiga hayti haddii aragda ini un isaga leen hel saaro geed fadhignago dowladdii daadixi ilaa door isku dhiyaasa la era tawfiiga Ilaahayna waafajiya hayti. Runtii eedan kaga mahadnage dadaal badan asuubi iyo deganaansho badan iyo halka kordhiy. Saas oo kale wasiirada xeel federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada, dhammaan dadka ku qiib galay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore qof kasta oo kaalan ku jeysadi ini oo doorashada nabadka qabsoonta, ini oo deegaanadan deganaashadii iyo faraan ku banna dad doorashada la taageera, qof kasta iibta ku geysadii aan ka mahadnage. Wali kale aan mahadnagay dadweynaha Koonfur Galbeed oo runtii saxaqarlaanga doorashada hanka bahi, iyadoo shaka badan la geliyaa doorasho ma qobsa maas iyo walaasla ka guraw ka dhiiridan oo doorasho sharaf le dhiibaden. Xisbi 15 xisbi anta ka tartamaasay, intiyo badanna lama rabitaanshay dhiibidi, laakiin xisbigii maaragtay aan musharaxkan haay odkan roonayan oo ka badiyan sagaarenka ka mahadnage dhammaantiyoon aan mahadnage. Maaragtay xisbiyada kale haddana niila bahowtay hal xisbi shireedii hadda matalan baana ma i dooran, xisbiyadii dhan yana dooradeen, taasi oonan kaga mahadnage. Wali kale aan mahadnagay guddiga doorashooyinka oo runtii iyoona geeblahadlo meel aragtay dulqaad badan suubiyan oo badan. Saas oo kale may kale aan mahadnagay baarlamaanka cusub, golaha wakiilada iyo guddoonsho oo iyoona inti yaraaytay hilka midi oo guulaysadeen sidii on daadihiyan aragtay sida deganaanshaha leh, eedan kaga mahadnage. Balaha ku gudub intaas dhan. Alxamdulilah, shalay doorasho eedan fayle yaa meelan ku dhiidi, inkastoo hal musharax oo intii dhan musharax ahay shalay ninkooyo ay kastoo yar taas aragtay dadka dareenshay may daaris arhan siyana aragtay waliba lena, laakiin walaalkayn haay oo shalay meelo ku moqonahay kolley madii kalsooni badan meelo ka araga kooy lahay amba hoobad doorasho gal amba walka guulaysaday ama guulaysadaasi usiin ani aragtay dad shay dhahdo ku galo aragtay walibaan rajeeyane lan waqti badan dalkan ka shaqeeya usiin ayido doorashadii dhiidi ni garab surmo, taasa usiin rajeeyaan. Wali kale nasiib hel yaa hela doona. Dadka ma jara hooba meel aragtay hoob isu guulib usugan rahaan meel goobta aragtay lagu guulaysadaa wala mada ku qarsada on horbaad doorasho marnay dhowr jeerna guulal oo katabay oo ka guulaysaday marna aniga guulaysaday walaa shaqaday mahadi jarnaan, laakiin wadaadkan yar magaaj madaji wala isku qarsaday ma leeyahay inay kooyon roonayti, laakiin hadallada oo munaasabkan hayn oo uu aragtay dadkan sheego hayo erro hayo doorashada ka barabuqaama waliba kuwaanay walaalkeen isku waanta warantaas doorashadan tartiibaan dhiidi sharafaan dhiidi jidjee ka socotay xildhibaanada ama la gadafa ama guddiga la gadafa xaq ma taas xaq miin le taas walaalkay kuwaaniye. Waan waliba lena aragtay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aragtay ka xurmay ahayn antiin xurmadaas adeen ahayd taas usiina kuwaaniye taasaasaan ku baahan xilka niga lanin lahay wareeji shalay lanin dooradi wali ogaa xil eedan ulus ani ay ani shaqo ulusna hortaa loo oga ani bulshadu heshiisin baahan mageeg mas'uuliyadda lanin dooradii ogna. Marka arrintaasna haddii Ilaahay ar qof kasta walku qabada koro laku bilaabo dowladda hata dhismadii amahan ka horreeyey golaha wakiilada iyo guddoonsho waliba hakigay madaxweynihii hakihiga tii wasiiradii ha socota Dhismihii hataa horleeyey qof kasta oo dowladdaas kumad ah bastan hata dhisan uma kumad ah lang badan oo hata ka jaran ka nagade maamul la ah lang hata ka jaran ku bahoon wal suurta galaaw qofkii ku bahoon mayba aragday nasiib sheegnada waytana aragday lanko walaalshay ilaahay qaaday usiina niidsama layni ka qanaca waana dadaala doon haddii Ilaahay er lan kasto aragday oo ku reebna ma aragtay duruufun ku reebna mas alaftii Ilaahay inka weelna maahin qofna tacadi huma an qabnana ma jara. Wasiiraha tirooga in mahadnaga hata intii muddadii doorashada socotay hogaamiyahan safayla in shaqeeyeen un dhan ardaysa sharafleen wada dhagamaani dadkaasna bay baafteen niisama yaa aan hayna qof oo geeka la maaqinya hebel anta maxkanagada una maaqanga maskule laakiin lanka Ilaahay qalaf yax gala doona taasna qof kasna may ku codsaday ani oo aragday galna kuwada jeysada shacabkan una mithlaanan dhibaato oo siyaasiyiin dhexdhageen dhex yaala arrintaas ujeedaday ma ana dadka oo kolley awaamiirtay ka shaqay doona mase tala aan la lahaana qof kasta may ka waaniyay intii arrinta dib u heshiisin iyo wada hadal iyo deganaansho una ka weydiinaan wali lakunooga oo la aragday haddaba dadko shabaab nagday oo bershoob qaraabe ini dhan wal kunoogi wal degaan hayn ma fadaano eran lanki saasaro aan xabadii isdilma wal kalba ma aqbalaw laakiin oo er go'aan ku diirana laakiin qof kasta maslaxa ogol ini maslaxa ka deenya taladaasa qaba waan weliba eed in iska mashquulina dhalinyaro duurka aragdaynin ku jarna iyoona dhibaatadii ka jaran ku baahan dadka oo yoon murugta ka hayaan oo kala markii inta xasuniyin inta xasunin ka gurawn deegaan nabada ani ka weelno faday haddii Ilaahay arda heshiisiintaas number 1 ay ngato horey ba aragday madii musharax lahaay dhowr jeer ku hadali madaas dadka mayna isku aragayaan laakiin wala ka weydiisada dadka iyo dadka bershay iyo aan qabaan ma esaas wal ma ka weydiisado hay waliba ujeeda dhab ee nii haaya dib u heshiisin dhaba deegaanka ani kordhi yani argos an kordhin qofna leenka xumayn yalaha siyaasiyiinta maaragtay hilka hore han haay jartay amba maaragtay siyaasi dadkii hore taageersanaayeen waliba laha ini shacabka inin horseen dadkii shalay iyo xukumaayeen walaaladiyow ini dab horri oo nin horkan lalaala intabiina been nin sheegna dadka dagaal ingiliina dhiijo deediyo unka la taliyna maslaxa kala taliyaan yoona taasaan ka baaqan doorashada dhiidi xalaalo dowladdii aad ta aragtay horaan inta ku roogdi ognuuna isigna ogdiin aan ciidan haan wali la aaday jaray dowladda muddiyi dhamaati adi niyow meelo ka hayt taas intii la aaday jarto la aaday jari ogdiin shakhsi mahayn wala aan madaas aan maaragtay aan dadaalay mase aan taas aan maray ma haytay wali fadaay shacabkan anina nis dilna doorasho xalaal ah oo aragtay dadka ka qanacsan yihiin ani dhiida qofkii horaan roogay hanagadoona lala shaqeey hob qofka cusub la dooradoon lala shaqeey saasa ujeedaday hayti iyo dowladda federaalka oo markii dambe go'aan deerti ani doorashooyinka la madeey dheer muddada dheeraytay maahin ogdin markii hore hal san la codsaday ani la ka dar oo taas oo iyaan hayti dastuurkii golaha wakiilada suubiyaan oo muddadii 5 sano ka dhakan si uni badkan federaalka weelni ani la tixgeliyey halkaasani aan mada hor ujeedada hayti markii dambe may arrinta ka dheeratay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka may go'aansadeena mideynta doorashooyinka waa la eraw taasa ka dheeratay marka may fadaanay madi muddada madan la hadeeri la fadheeda la talada laakiin musharax eh qofkii horaan roogi iyo qofkii hata bilaawaba laakiin Ilaahay alaf lala shaqeeya fadaan ogdiin doorashooyinkii horaan intaha ku dhii jari ogdiin walaalayaal doorashadii ka horeeytay si inta ka dhiidi waa la isla ogaayay dadka si la kasheeni ciidamadii niilroogi ata maaragtay AMISOM niilroogi baaburtiyo iyo baabur aadee laha ka aruuriyaa shacab caadi ayaa laha kuusi saasa laka dooradii madaxweyne ka horeeyey wali hube ma dowladdaas lankii dooradii lan hata kor ku hay bele bele yar kor ma jar ani shacabka on tiroogi haynay la ogi saasa ta ka qanacnay 4 san yaa la sugaay weliba dhibaato ku dhiidi dada ka dhamaaday ti haki higdiina may bahaytayeen musharaxiintii bersho goobta doorashada in la ku hiriya ogdin walaagaas dembahan ka nagana may fadaanay doorasho degan oo la ka qanacsanyi ani dalka deegaanka in isbedele dad la xoogaw dad korwalin ku sheenabla ingaan dada may aan hatii barbogaamayan langa la wade langa la sheeni warnimiyaw ana qof kale ay sheeni male xisbi dalka liin bedelay xisbi kastan hal madaxweyne wadadi xisbiyada kokumade yaa aan sharaxnayan haddii xisbigii madan aan madaas musharaxan haa Ilaahay alafjey ka weeli macaanisha ma eh qof gaar lahan wadad ma jar xisbiyadii xisbi kasta qofaha sharaxday xisbigii JSP leraa ana kumadahay ya codkii Soomaalidii reer shacabka Koonfur Galbeed badin shay heli saasa ka kooy an dadka barbogaandada wada reer hebelo inta ku bahi reer hebelo walaan guraawna eedaan ka qaldiyin walaalayaal deegaankan may bawaaha walaa federal system liin qaadadi deegaan kasta shacabka deegaankaas leh qabiil ma eh hata Koonfur Galbeed qabiil gaar ma leh ma jaron si runtii Digil Mirifle eh laakiin Soomaali oo dhan iyo deegaankan degan qof kastana xuquuqdiisa leeyahay deegaankaas leeyahay yalla ka sharafo hay lukuyaaba dadkii deegaanka badan ani madaxad an badadan may weeli yani dimuqraadiyad basaas eh maahina yani deegaan reerkoo gaaray leey male reer ha ka duulina male deegaankan hata ka hor yama dalka burbursan yihi yama maleesiyaad ha ka duulen Hoob dadba diidi ani koo ku hay. Reg badan oo dhamaday maswal noolna iyo la jareen. Hatan hoob xadgudubkooy qofka koowaad lay nagadeen, laakiin dowladnimadii ogolaanay. Dowladnimadana reer shileys ma nagada kor. Dowlad may nagaday shacabka Soomaaliyeed oo taladiya dowlad nagaday. Geeka xeerkaasa deerni, geeka qabiil qabiil liin surunay, reer reelanis dila, Ilaahay noo bi, alxamdulillah. Geeka dowladda ana dowladana qof kasta Soomaaliya ka jira. Tan dowladda Soomaaliyeed talaada shacabka Soomaaliyeed dhan walka leh, siyaasiyiinta dhan walka leh, meel kordhinan waa la isla gurmuday. Maahina ma hata hoob aragday ciidamadan oo deegaanka ku jeeda hoob dhabdhi meel inka dambe to seedayaan nidaamka dawladda leeyahay. Haddii qofkii fadaw sidii geeki liin shal oodan ay qabiil qabiil in dalka liin degnaado, qabiil kale hoob kooy lidil lanki fadaw idan waalinkaas la dawladnimada diidan. On wali ogolaanay nidaam dawli oo federaal ay ogolaanay. Heliskii Soomaali gali dadkii fadhiya kuma taayaan 25-tii qofood oo aan fadheeti oo markii hore aragday dadkii shishan hornay Soomaalidii jabhadoogi madaxda haya kuma taayaan. Waliha aqbalnay in jabhadnimo la tuura, dowladnimo la qaado, dowladdaasoo federaal ah deegaan kasta yacni shacabkii lahay maamul hoose suubsadaw, iyadoo reer hebel aan hayn, hoob reer koley degan yahay deegaan dhan islay degan yahay sharcigan ogoli, laakiin hoob lisla degan yahan dadka degan dhan xurmadka weeldhadan talada lasla lahaad maamulkaas la daadejiyey ilaa heer tuulala deersay shacabka liin adeeg goobadan Allah ka jari dowlad oo ama unitary ah military ha maamulay war ha mari. Geeka may la faday shacab Soomaaliyeed oo taladaw, dowlad federaal oo hal ah iyo dowlad goboleed oo shacabka dooradaw ani la nagada iyo dalka guulaysadii fasaraadaha xun dad iska darka siyaasiyiinta hanas kuweydiyaw kaarka dhakadaw ungu digaan maan mani socdaas maana ma aqbal doon, laakiin mali ogolna dastuurka dalka leen dhaki nidaamka Soomaali madnimadiya dastuurka in leen hogaansama, shuruucda dalka leen hogaansama, dadka walaalo ee Soomaalida is xurmeeyaan, qof kastana waajibaadkiisa madaas aragday shacabka aan xil saaraday in la ka ixtiraam waan ha ka ixtiraaman una madi aragday inta qof kale roogin ixtiraamani unilana ixtiraamo fadaan. Marka walaalayaal, waa la isku deedsasho i qori walka weydiiyo dhammaatay qofka kiriyoodaw baado waay qorin walma ka weydiyaan dadna mata kooran waliba aan teegna shacabka inin edeegna si xalaalnimo eh waana madayna waana heliisana qaladaadka dhiyana ku saaran shacab nabadka nool barwaaqo ka nool oo arday isu dhan isjeel degmo kasta nabadla kaseeda walaa hata teegno Baydhabo madila roog caasimadda kumeel gaarka eh buuraha ka bibardaaleen ka dhow diyaarada laga seedo hay taas may dowladnimo nagadaase wala roogon dadko yar waay ama miinadoo dhakaaya ama toban qof la geliye jidka maadaga lay dad tusaaya jidka hirin yaa maalin seeda kor nabiya un taas maka nooladaan waa bilaaheer dowlad shacabshe in adeegaas ammaansho ka shaqeeyas horumarsho ka shaqeeyas ya nagadaan. Marka walaalayaal, waliba aan baahana guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, siyaasiinta, dadka aqoon-yahanada eh, odayaasha dhaqanka oo laf dhabar shacabka ah kulisha mayba ku codsaday waana geeka baaqiyaa nabad iyo midnimo dib u heshiisiin inay ka wada shaqeynaan codsigay kaasu iyada mahadsantiin hogaamiyaheena geeka sogoytii doonna shalay bahil kali wareejiye fadaayso dad Soomaalida hobel kali dhiiban waa ka daayta fadaase hogaamiyaas sabaray ma galka ma ka dhabood yataa wiyey shalay ba ma yaray hata bal wareejay waan bahay eri. Markii gudoomiyaha lahaa walana geeka ni bah doono lu kuyaab nabadee ka sugootiyaana.